Waxaa maanta marti noo ah oo mashruuc horgelin nooga keenay county governmentka His Excellency the Deputy Governor iyo Wasiir Axmed oo ah u xil saaran wasaaradda biyaha, iyo walaalkeen MD-ga Gawasco, waa hay'adda u xil saaran biyaha Garissa County. Maanta oo arkaysiin waxaa waaye maalin guul ah, maalin aad u farax badan. Annagana dowlad ahaan, annaga iyo governorga iyo deputy governorga, markaan campaign gareynayne, dhammaantiin waxaan idin sheegayna waxay ahayd inaa biyo la-aantan aa ka bixi doontiin, insha Allahu. Horaanna waan idinku sheegay inay mashruucadan soo socdaan. Wixii hordhacaan idinku sheegay baa maanta la taagan yahay markhaatideeda iyo sidii loo qaban lahaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku dhaqan Galbeed Ward, khaasatan ADC, Bulagesto, Kalro area, Xarageel, dhammaantood meeshii biyo ay ka helaayeen baan annaga hadda ceelal kale kusoo dareynaa. Ceelashaasna waxay waraabin doonaan ilaa Burburis, Highland iyo qeyb ka mid ah Tumaini ilaa Buula Madiina dhankeedan hoose. So dhankaasna waxaa la isku dhahaa Lower Galbeed. Waxaa noo sheegi doonaa, waxaan isla soconaa qeybtaas iyo faahfaahintaas waxaa iska leh deputy governor, asagaa maanta marti noo ah. Deputy governor, annaga iyo dowladdaada waan ayidsannahay, insha Allahu. Mashruucadan ee keeneenna aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana governorkana waan u mahad celinaynaa, His Excellency Nadiif Jaamac, waayo wixii annaga aan ballan qaadnay, MCA ha ahaado, markii campaignka aan ku jirnay iyo markaan soo galnabo, ninkii dhaqaalaha laga soo qaaday oo annaga maanta noogu fulinayo inuu asaga yahay, asagana aad ayuu u mahadsan yahay. Annagana waan la shaqaynaynaa ummadda Galbeed. Waxaana ka codsanaynaa, insha Allahu, muddo bil iyo 2 bilood inay biyo la-aantan laga bixi doono, insha Allahu. Waa aragtiin, waxaana idin leenahay baahidii biyaha waa ka haga bixaysiin. Ballantii campaignkana aan idin qaadne, insha Allahu, waan idin fulinne. Marka hadda waxaan soo dhoweyn doonaa, insha Allahu, deputy governorga. Asagaa noo sheegaya mashruucdan iyo meelaha ay saameynayso iyo wuxuu ku saabsan yahay. Karibu, Mheshimiwa Deputy Governor.